Malaag muudamaal marora. Marora, marora. Malaag muudamaal marora. Malaag muudamaal marora. Malaag muudamaal marora. Malaag muudamaal marora. Ahey, malaag muudamaal marora. Geeki geekay watalaysidoo fade. Laakiin mooga sheego. Malaag muudamaal marora. Sanadka oo reer Koonfur Galbeed madaha kata. Allahu akbar. Qoorqoora 3 saacadood ka qabaday Alsunna Waljamaaca. My God. Unubahano Lafta Gareen, Libin Gareen, Raxaweenti, Raxaween 3 beriya dagaalantay, 20 baa kaga dhimatay. Galmudug macal hubkeeda, macal odayaasheeda, 3 saacadood. Maasha Allah. Afar wiiloo Raxweene. Korneelka noo dhimaday aan qabnowna. Wikoo muruq weyn meel malka deera. Allah. Axmed Madoo noo harsan, Axmed Madoo noo harsan, Axmed Madoo noo harsan. Maslahaad ley roona. Murugmaalka ley roona. Maanta sawiraha idii hayo waa yaabaysin. Madaxtooyadii Galmudug mukulaal kuma hoydo, mukulaal. Intay guryo islaameed dhisanayeen kooday daayaceen. 3 hours. Alsunna Jamaaca 6 bilood tuugmaa. Dowladda federaalka wallahi waa nagu tacdisay. Mar hore ay ahayd wiilashu u dirto. Wixii la gelin lahaa iskoolada iyo isbitaallada dhama dadkana lagu khasaariyey. Malaag muudamaal marora. Lafta Gareen guulan kuleeyahay maanta. Waa maqlay in lagu dul kor maray oo la aaday Ceel Berde. Maxaa la dhihi jiray? Se Ceel Berde miya horta? Sax. Laakiin adiga Cali maadan ogeyn. Waxaan ka dagaalamayno tan oo kale ay ahayd dul socodka. Dowladda federaalka haddaad suboorta u baahan tahay, sheekada maanta aad samaysa waa inaad dib uga noqotaa. Hal waa kugu taageersannahay. Hal taageero guud, tan labaad taageero guud, tan saddexaad maya. You need to do something else. Change, change, change. Vote-ka adaale Axmed tuur. Dhulkan isku soo celi. Nin walbaba daashkiisa ku celi. Galmudug horta madaxtooyadii ay dhisan la yihiine, dadba ma aha kuwan, dadba ma aha, waa naceebeeyeen. Alla Habargidir, alla ninkasta u faanayay daayira westaraata. Habargidir meesha ay tagtay waa hagaajinaysaa. Abgaalo waxaa nii haya sawiradii Galmudug madaxtooyadeeda. Wallaahi bisadaha ma gelaayaan, wallaahi aan ku dhaartay bisadaha. Your eyes will be proving. Sir baan hayaa. Tomorrow dukumenti sir baa la iisoo diray nidaamka doorashada. Shiiqa, na ku soo noqo taleefonka kan kalaan kaa qabanaa, kan sawiro inaan kasoo bixiyaan rabaa. Al-Sunna Waljamaaca 3 saacadood keliya, 3 hours bas, macal hubkoodii waa la qabsaday. Koonfur Galbeedoo 3 days mudaaharaad ku jirta, taangooyin loola soo baxay, iyadoo dhagax tuuriyeynayso, xabad aanan tuurin, 20 kaga dhimatay. Ya Qoorta Gareen annagaa dhalnay. Soo Qoorta Gareen uma bixin, annagaa dhalnay. Waa tan Galmudug ku dul fariistay. My God, annagaa dhalnay. Noogu soo dar isha Gareenna dhawaan waa ka kaxaynaynaa Abgaalka. Lugta Gareenna isaa imaan doono, isagaa imaan doono. Wixii Gareenna noo keena annaga iskale, magaca Idinkaga hormarnay. Afar wiiloo Koonfur Galbeed u dhalatay oo sanka duuban ayaa odayaashii maanta cimaamadahooda iyo kastuumooyinka magaalada wadwadoo kasoo siibay. Disgrace! That is disgrace! Markaas annagu waxaa nala hedeen sidii Koonfur Galbeed, sidii Koonfur Galbeed, sidii Koonfur Galbeed. Dad nool baa joogo. Annagoon hub haysanin baa dhagax ku dagaalana. Dhagax 20 naga dhimatay, 20 baa naga dhimatay, dhagax baan ku dagaalamayna. Idinkoo qoryo haysta 3 hours laidinku soo qabtay. Fulay fulayga laawaa kabaar aan bini-aadinka markuu bootaynaayo dhegeyso. Ilaa shalay anu live ma soo gelin, ma og tahay? Miidiyadana unbaa hor fadhiyey livekii dhallinyaradii xagga jirtaan la hadlayay, say wax u socdaaney, haye yaa la tumayey, yaa saa la yeelayey, unbaa ku jiray shaloo dhan. Muniir iska seexa balidhaa 9 sac galabnimo markay ahayd. Maxay tahay? Meesha waa lagu kala kacay lagu yidhi. What is going on? Asnoo jamaaca oo hubkeedii adduunyada ku dhex fadhiso, madaxtooye ma qabaan. Taas waa isbitaalka iyo masaajidka ku dhex dagaalamaya, meel kale haystaan ma laha. Madaxtooyada bisad kuma hoyato, bisad. Aawa wixii daqli ay aruursanayeen sanadkan oo dhan? Intay geeyeen? Aawa wixii lacag oo sooriye loo waday hor iyo gadaal, wixii iskool iyo lagu dhisi lahaa isbitaal federaalba meesay aaday? Annagu jaamacad ma haysano, Farmaajo, jaamacad ma haysano. Bilaasha dadka beesada loo siiyey. Markaasa waxay ku leeyihin lugta gareeno, lafta gareeno, qoorta gareeno, waxaasoo dhan annagaa dhanna. Laakiin Axmed Madoobaa kuu harsaniyo oo Axmed Madoobaa kuu harsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad naxaysaa haddaad aragtid sawiradii laga soo qaaday Galmudug madaxtooyadeedii. Ilaa madaxtooye ma laha. Anu waxaa leeyahay, shalay maxaa masaajidka loogu dhex dagaalamaya? Ya laa ilaaha ila Allah. Ya ninkii roorow diido noslayn damboyte, laa ilaaha ila Allah. Tuutuug badan wal ma taaraayo naartaanu ule, laa ilaaha ila Allah. Ya maasha Allah, waa la wada dugayba. Nin laa ilaaha ila Allah dhahayo ma cabsado mana dugo. Ya tuutuuga badaday naartaan uley, laa ilaaha ila Allah, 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 laa ilaaha ila Allah. Ya bal Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, sawiradan ila eega. Subxaanaka yaa Ilaahay. Waad arkaysaan baan u malaynayaa. Waa madaxtooyadii Galmudug, biidni illaahi kariim, madaxtooyadii Galmudug mujeedaa. Number one, number two, keen arka. Maanta Facebookaan soo dhigaaya qolyaha faanka, qolyaha faanka. Waan daadsay oo waan daadsay. Annagaa dilitaanka naqaano, lacag gurbasaal unbaa naqaanaa, yaa raxweyntii unbaan caydeeda naqaanaa, sida lasu difaaca ma naqaano. Afar wiiloo raxweyne korneelkeenaa ku dhintay, Allah raxman raaximiin. Bal arka, bal arka, bal arka, waa madaxtooyadii Galmudug. Wixii xoolo la aruursanayay sanadkaa xaggee qabteen? Yaa ilaa nin walba wuxuu lahaaba adunba sartaago. Bal eega, eega, Ilaaha idinku dhaarshay, eega. Ilaan dadka waa dad dhinac walba ka dhintay. Laakiin most amazing thing, surprising thing, shocking thing, reer dhan macalo hubkooda isla fadhiyo, mar la soo qabto maradiisa isaga askari saa u wado kuye shacabkii baan u naxnay. Liar, sheikh been sheegaya waa ceeb. Marka lasoo qabto ku leeyahay shacabkii baan u naxnay kuye. Goormaa shacab u naxday? Sotan adi 3 sacdood xabad tuuraysay. Yaa barrac dhacdhadhac, barrac dhacdhacdhac. Mama, taas waxay ahayd miya popcorn daangaa dubayseen? Ya xabad ma ahayn, daangaa dubayseen, xaafadaha dhan layskala shiday. My God, my God, my God. Alla qoorta gareeno, Qoorqoor hadda kadib laguma dhahayo qoorta gareeno. Maasha Allah, maasha Allah. Ya afar wiiloo raxween buu ku diray, uu yidhi soo aabbood hawasooyinka soo garaaca. He nisa Guutadii oo Koonfur Galbeeda la geeyay calankooda u dhegan 3 sac. Nin xalay ka sheekeynaya, livekan fiirsanaya, geesinimadooda wuxuu yidhi xabadda kama gabanin, laamigay dhex istaageen iyagoo taaganay xabadda tuuraayeen, maysan gabanin xataa. Daadis Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed 3 beri iyadoon qori tuurin, shacabkeeda dhagax ku dagaalamaya, askarteeda iyadoon dhaqaaqin. Guutadiina dhanaa 3 sacdood lagu soo afgambiyey macal hubkooda. Wada shame, wada hadal shiiqiyaaqa, wallahi bilahi. Ay luwataleyside, ay luwataleyside, lanki wataleysdaa badhig badhig warshoy. Axmed Madooba noo harsa annaga. Nanki wataleysdaa badhig badhig warshoy mayshim ninki wa farjaanka iileen bahalka meedhadan dabeel reebtoy sakalaan iirka kabahan walaile ya qoorta gareennana kaa dhalni noosa ya Qoorqoorow. Horta isaga sidiisa oo Qoorqoor reer Baydhabo ku dhashay, maogtaa? Waa reer Baydhabo. Marka saas daraaddeeda surnamekana annagaa siinayno, Qoorta Gareen baa la yidhaahdaa. Anaa saxiixay, Cabdicasiis xataa lagama sugayaa b. Anaa saxiixay Qoorta Gareen. Ya dib dambe Qoorqoor loo dhihi maayo. Nationalityda annagaa bixino de. Ya salaamu calaykum, salaamu calaykum. Haye, bal hadal niyo niyo. Waa yaabanahay, waa yaabanahay, waa yaabanahay. 3 hours Alsuna Waljamaaco 6 bilood la tuugaya, budgetka adduunka qaatay, budgetkii adduunka qaatay, ya budgetkii adduunka lagu waste gareeyey, 3 saacadooda lagu soo jaray, lagu soo afjaray kooxdii NISA oo waxaa loo diray Koonfur Galbeed. Isdhaafdhaafkii oo waxaa loo diray shalayta subaxii, waa tii loo diray oo odayaashiibay cimaamadihii intay ka qaadeen, funaanadihii ka siibeen, hoosguntigii ka siibeen, dabagaabkii kusoo jaabeeyeenaa la istusaayay iyagoo hoosguntigii saa u wadwado maanta.
Muniir, horta waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Maanta waxaynu ku qasbannahay afka dadka yaqaan oo qortay 72kii afkii hooye ay ku magacaabeen ay ku fahmayaan inaan kala hadalno ayaan ku qasbannahay maanta.
Ha ha ha, waa sheergaraynayaa maanta. Waxaa waaye feestadii idinkoo celebration, collaboration, xataa English ba loogu daray. Soco, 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 sheekh, hadal.
Maxaa yeelay de anagu Englishkan waa ugu daray.
Waa loogu darayaa, waa loogu darayaa ee wad.
Raxbeen waxaynu ku tilmaameen
In aan waxba yahow aan nahay, waxba yahow inaan nahay inoo sheegeen magaalo oo dhan ba
oo annaga dabaalnahay.
Fulay walbaba intuu meel soo fadhiisto wuxuu yidhi Qoorta Gareen iyo Lafta Gareen iyo Futa Gareen.
Taasina waxaan ku leeyahay maanta, maadaama adiga saxiixday, madaxweyneheenina horay u saxiixay, wuxuu yidhi walaalahayga weeye, waan jecelahay buu yidhi reer Gareen, ma garatay?
Haahey.
Maadaama madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu nagu yidhi haddaad maqashaaniin qof Lafta Gareen loogu daraya, bilaa calaykum ciseeya, waa dowlad doone, dowladda waa asaga nagu yidhi, maantaan u saxiixayn.
Oh my God.
Saxiixaynaa walaalahayaga inay ku nool yihiin Galmudug, ina Gareen uu ku nool yahay Galmudug maanta oo Ahlusunna Waljamaaca wiilkii reer Lafta Gareen meesha inuu haysto.
Haa, ina reer Gareen baa haysto. Annagaa ma Galmudug da maanta annagaa ku dul fadhino de, annagaa ku dul fadhino.
Ha, madaxweyne iyagana waan u baaqayaa, waxaan ugu maxay ahay la dhihi jiray, waan u damaashadayaa maa la dhihi jiray, waxaan ugu baaqayaa walaalahaagii kuu barte, kuu bateen oo kuu badbaadeen, walaalkaagii ayaan kaaga boogaadanaynaa oo kuu fadhiya maanta Galmudug.
Waar waxaan ku leeyahay ninka marka horeba isagaa oo bonin Baydhaba ahaa, maanta annagana annagay qoorti Gareen iyaga caay bay noogu wadeen, wax matarayaal bay noogu wadeen, laakiin Qoorta Gareen annaga yacni sabar waan ugu darnay, kashnaatida kashnaatadii waan ugu darnay, askartii baana raacinay. Waa kan hadda iyagii isagii askartii walaalihii oo ku wada dhashay.
Ku dul fadhiya reerihii dhanba 3 saacadood ba arrimahooda kusoo afjaray, 3 saacadood.
Horta wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha Koonfur
Ka salaami abaay, ka salaami. Aragay iriyay sidaasi koodaba kooyahay ina soo badaan kula hadlaaya.
Walaalye, madaxweynaha Lafta Gareen walaalye inuu caawiyo afar askaranka dhimato kama hasanyo.
Ah, maasha Allah, FIFA len wallaahi oo bilaahi geeka askari lay oo dhimadaayay, askari lay oo dhimadaayay ku dagaalamaayay kan ma ku xumaana.
May baan ka baaqay.
Kan horta ahlu janno, ahlu janno.
Walaalye kale uso Jubbaland jeeyi fadhin inuusu diyaari walaalye oo Jubbaland gareen ila reer gareenka madu garaba siyaane.
Haa, lugta gareen, lugta gareen anin hersan oo Jubbaland eh. Marka reer gareen ininin badada horta dhulku nusku lahayni intii oo mayleray Gaalkacyo unu lahayni ilan Gaalkacyo leeray ogtaada geelkicii malerne. Marka ilaa Gaalkacyo ilaa Jubbaland gareen gareenka nin roogena hal nin jeey. Laakiin iima faantid, iima faantid, alla iima faantid, Galmudugow iima faantid.
Maanta maalintay ayaga nagu farxeen ay nagu yidhaahdeen Baydhaboy waxaatin maanta waa
Haa, eelayda tuugsanaysa waa taas kugu dul fadhiisatay. Allah Ilaahay.
Ay maaragt.
Eelayda tuugsanaysa, eelaydii tuugsanaysa 3 beri dhagaxay ku dagaalamaysa, qoray ma qaadan dhagax yaa sida Israa'iil iyo Falastiin dhagax bay ku dagaalamaysa. Annaga Etoobiyaan baa naloo isticmaalay, nalooma soo dirin afar wiiloo Galmudug ka socoto, taangaana lagu bursaday, waana iska celinay, dacwadeedina socota. Laakiin adiga iyo hubkaaga iyo macallimiintaada iyo odayaashaadi 3 sacdood ha lagu soo afjaro. Ceebta ka weyn xaggay taalla? Eelaydii tuugsanaysa, war ha isku hadlin, ha isku hadlin. Inaad hadashiinba ma aha reer Galmudug, inaad hadashiinba ma aha, ma aha inaad hadashin. Wallaahi maanta hadda adigu hadlaan waan dhuuman lahaa, maanaa Facebook furi lahaa, maba xishoonaysiine. Madaxtooyadiinina waatan digaaga aan gelaynin. Markaasa Kenya ahla habarkeeda sibaa ka dhisatay guryo gadgadaysa. Hay Masar xaggan bay jooga. War maxaad ka doonaysay wadamooyinka Islaamka? Kiini baabanan arigana aanan galayninoo ariga meel shalay waan yaabanaa. Waxaan leeyahay live yaa caasimadii Galmudug, bal ii eeg. Yaa waan fiiriyey adduunyo ilaahba dasad sar weynoo iska xidhan, masaajid iyo waxaa la isku dhex bursanayaa isbitaal oo dadkan madaxtooyadoodii aawe, oo xaradooda militariga aawe, oo adduunkoodii aawe. Allah ilan annaga Oh my God, markaasay ku leeyihin half half baan rabnaa iyo full full baan rabnaa. What half half? Ninkaa meeqa sana u meesha fadhiya, muxuu dhisi waayey magaalada? Allah, Lafta Gareenga Shariif Xasan may hang may haye nacasyaalkan. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa idiin harsan.
Muniiroy, waad ii maqlaysaa soomaa?
Si fiican.
Waxaa la yidhi unuma eraana kardaday karkaa dhumiye.
Sax.
Reer Galmudug markay ayaga Xamar oo iskuullada dadka wax ku baran jireen ay dhisan jireen iyo dhul wadooyinkii Xamar oo dhan waa la dhistay. Wardhiigley hadda meesha Wardhiigley la yidhahdo oo Warta Nabadda ay u bixiyeen, jidadkii ay dhisteen. Tarbuunkii meesha meydka meedadkii inta la saaray ayaa xaafad waxay ku dhisteen la yidhaahdo Mugdo Kanuur la yidhaahdo.
Guri islaameed unbay dhisashadiisi yaqaaniin, koodina digaaggii baa ka orday.
Horta waxaa ugu baaqaynaa maanta wixii ka dambeeyo dardaar weeye. Qoorqoor waxaa ugu baaqaynaa dadkiisii inuu runta u sheego, dhulkoodii ay dhistaan. Nimanka wadaadada iska sheegayey oo wadaadanahay ay dhahayeen, hataa dadka ay dhisi waayeen, muraalka u dhisi waayeen, dabadeedna afka keliya horta magaca.
Dayaxow, dagaalka cidba kama dhexeeyo oo dad sanadkan dhan xataa carruurtayada dhimatay lahaayeen qoorta gareen baa naloo keenay, futa gareen baa la yeelay oo faanayay faanayay oo shirayay. Ma adduunkaba shir ku dhameeyey lacagtii iyo wadatashi oo 3 saacadood lagu soo afjaray. Xataa intii dhagaxyaa dhagaxda ay tutuurtay dhalinyaradii Baydhabo maysan tuurin.
Ya dameeriya waddada iska socda, Baydhabana cari carbeedkaa gabanaya. Iska dhaaf dameer inuu socdaa, cari carbeedka wallaahi wuu gabanaya. Ha dhagaxii baan roobta kaga dhignay. I was there.
Sheegay Muniiray, adaa wata hadalka. Waxaa la sheegay qaadidii ugu dambeeyey Gaalkacyo xukumi jiray, magaciisa waxaa la dhihi jiray Qaale Huurshe. Qaale Huurshahaas waxaa la sheegay nin Raxweyn inuu ahaa, oo wuxuu dhihi jiray dadka marka la xero oo ay idib darsadaan, markuu xukumayo wuxuu dhihi jiray ha huuriya. In la xero ninka la edbiyo, saacada lagu tuuro jeelka, huuriya ayaa erjir. Huuriskan aniga waa naqaanaa, kolley adigana waa taqaanaa. Minka huurahay habuugaya huuriyay, macnaheeda xoogar ha lasoo kululay waa dhidid ha ka imaado. Huurshaha lagu sheegayo waa nin Raxweena, way yaqaanaan, way og yihiin.
Waa kaas.
Huurshe.
Gaali Hurshe.
Marka Qaale Huurshe wiilkiisi maanta inuu Gaalkacyo ku dhinto horta xaq buu u leeyahay Qaale Huurshe wiilkiisi.
Haahey.
Asalkaba reer Galmudug buu ahaa. Qaale Huurshaa dhalay, nin Raxweyn buu ahaa. Qaale Huurshin waa taqaaniin, horaad u taqaaneen.
Kasni.
Hadda laydinma sheegahayo.
Kasni, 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 kasni. Laakiin anu waxaan leeyahay sakan Axmed Madoobe, Master Farmaajo, sakan Axmed Madoobo. Ha meelaha hala nadiifiyo, dadkan iswalwaalaya hala wada nadiifiyo. Jubbaland dadkii iska lahaa ha loo soo celiyo, dadkii iska lahaa ha loo soo celiyo Jubbaland. Dadka dulman hala yacni hala difaaco. Dulanka weligiisa waa noocan. Weligayga ima soo marin oo kuma xisaabtamin oo noloshaydii kama fakerin. Galmudug baa dagaal qaaday, 3 saacadood lagu soo afjaraya. Macallinkii weynaaba hadlaayaba, Sheekh Shaakir, wuxuu leeyahy had markaan eegnay kuye dadkii baan u naxnay. Wadadaa u naxday dad haddaa u naxaysay xabad ma tuurteen. Dad baa dhintay, haddaba xabad ma tuurteen. Laakiin mar lagu soo xidhay adoo halkan lagaa haayo, lagaa soo bixiyey qolkii, maxaa tidhahdaa? Dadaan u naxnay waa ceeb. Waxyaalaha qaarkood laguma hadlo. Carruurtiina meelihii bay Facebooki la istaagtay, sawiradii ka qaaday. Oh my God.
Horta runtii Muniiray, reer Xamarku maahmaah bay qabaan. Reer Habarka ma eraayaana kaligaada waasho wareer waaye.
Alagula waashta wanaag.
Wanaag waay.
Ka halagula waashta ka badane. Haddii usbuuc la dagaalami lahaa waa layla waashte. Wax 3 saacadood kaas aan weli keligeena waalan, keligeena wareersan, weli wax waaste ma joogo meesha. Ma 3 saacadooda? That's disgrace.
Waalida hadda waalida ayaga 3 saa ay ku qaadatay, 3 saa ay ku waasheen. Aniga dhowr maalinaan ku waalanay, laakiin ayaga 3 saac kadib way waashteen kowdhe.
May hadday 7 cisho dagaalami lahaayeen, wallaahi ha lagula waashto wareeraan dhihi lahaa ee wanaagaan dhihi lahaa. Laakiin nin 3 saacadood baa surrender dhahay, aanu kaas ilama waalanin. Ninkaas waa nin hay oo yacni lasoo qabtay, waa nin isdhiibay.
Marka midba ummadda midaan ugu digaynaa, laba siyaabood waa ugu digaynaa. Tan koowaad, waad ujeedaan Soomaaliya dadka runta wata, calanka difaaca, reer Koonfur Galbeed inay yihiin maanta.
Laba isma weydiinaysa, waa la ogahay taas. Madaxweyne walboo yimaadaa hor socodkiisi raacweyn uu ka dhigtaa. Waayo annaga jaa xataa haddii annaga nala dilaayo kama been sheegno sida dadka qaarkood. Runta xalaal cune xagguu joogaa sanadkan baa laakiin nala helay maahane.
Digaynaa.
Yaa.
Waxaa ugu digaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ugu digaynaa horta Kismaayo bisha soo socotaad qabsanaysaa ama wax ka sii yar say ay muuqato, oo ciidanka issoo dhiibaa la yidhi. Ciidankii Puntland, Jubbaland waa issoo dhiibay. Ciidamada Xarmacad bay isku soo dhiibeen, ciidamada loo yaqaan Fahad. Magacaas inaan baaqaan rabaa. Fahad Yaasiin oo nool baa magac u bixisay ciidan. Magaca Fahad waxa weeye Harmacad baa la yidhaha afka Soomaaliga. Harmacad, Harmacad macnaheedu waxa waaye luqadda Carabiga waa Fahad weeye. Marka Fahad Yaasiinna magacaad horta ciidanka ugu dartay aniga.
Ha oynin, ha oynin, maanta waa maalin farxa, oynin.
Ani oohin ha iisoo tuurin, oohin ha iisoo tuurin. Meeqa maalmoodan miidiyada saarneene lafta gareen nala lahaa oo lugta gareen la lahaa oo haddaba gareen la lahaa. Maanta Maanta ciidda ugu weyn baan ku dhex jiraa ee oohin yaa la iisoo saareen.
Waana la caynaya.
Ani meesha waa waalantid. Aad iyo aad umahadsantahay, Shamsi Ibraahim. Waa la og yahay adduunyada waxaa ugu xunaa la yidhi ninka abaarta kula yacni kula galay, abaarta aad ka bixisay ma jeclaa la yidhi in waktiga aaranka uu ku arko. Saas daraaddeeda taariikhda aad soo qorta, dad baan abaar ka soo saarnay, haddana isagaa tuugsi halkan kusoo qoraaya. Ilan aabihii ugama sheekaynin in isagoo lugaha iyo gacmaha xataa gaariga aan ka degi karin oo saan loo dejinaa YouTube-ku ku jiraa. Ma rabaan inay ogaadaan. Saas daraaddeeda naloo caynaa, annagaa tuugsi nalagu caynaa. Adduunya waa gelin hore iyo gelin dambe. Annaga noogama dambayn sanadka kani waa nala gaaday.
Barakicin.
Laakiin dadka abaar bixin jira, dadka annagaan ahayn isma oga. Waad iloobadeena, aabbihiina idiinma sheegin, laakiin YouTube-kaad ku jirtaan. Midaad qarin kartaan ma aha ee inaad xishootaan afka faraha saara. Dadka gawaarida inta lagu keenay ka degi waayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan ka been sheegaynin, lugaha iyo gacmaha iyagoo la hayo saa loo haya la dhigayo sidii maro yaroo oo maaragtay la qaadayo ayaa inta saa loo soo qaadaa la dhigaayo la saaraa. Dadka noocaas oo abaarta aan ka soo bixina carruurtooda uma sheegin. Markaasay laleeyahay annaga halkaa annaga ku dhalanay. Warbaxa, guryihiina dhista. Desertka shalay aan arkay meesha dameeradii baa waxaa loo gelinayay biibatooyinka gelayay kuleel daraaddii. Dhista waddankiina, dhista waddankiina. Hal magaalon bay isugu tageenay ku goobtoonay si fiican u dhiseen, kuwa kale yaa loo dhaafay. Madaxtooyadiinan waa tanaan arkaayo haafahaaf iyo gaafgaaf wixii la dhahay xaguu ku jiray? Xaguu ku jiray? Soo madaxtooye ma lahayn meesha? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliyulcadiim. Oo dadkan lacagta aruursanaya xaggay geeyeen? Waa in lagula xisaabtama odayaashii lacagta qaatay. Waddankaasi ma dhisno, lacagta intay qabatay? Annaga waxba nalamaba siininba, xataa haddaan iska duduursanaano waxba nalama siinin. Laakiin dadka lacagta lagu beerdaray xaggay geeyeen? Xaggay geeyeen?
Dubay bay geeyeen, Dubay.
Dubay. Maama Soomaali baa Dubay isu bedeshay.
Sheekh Shaakiraa lagu leeyahay. Sheekh Shaakir gurigu ku leeyahay Dubay wuu carari lahaa, wuu dhistay. Odayga Sheekh Maxamuud daraad asoo bixi rabo oo ka bixi rabo waddankaa laga reebay, asoo gurigiis u carari rabo. Waxaanoo dhan Dubay iyo waxaa la wada dhistay iyo ganacsata.
This is khayaano qaran. Shacabka kiinaad khayaanaysaan. Lacagtii lasoo qaado waddankaas la geeyey intay aaday lacagtaas? Intay aaday? War shacabka shalay aad ku dul dagaalamayseen.
Kan ugu fiican, walaale, kan ugu fiican Xaaf buu noqday. Xaaf oo hotel ku dhistay Kenya. Kenya hotel weyn ku leeyahay.
Haaf wixiisii he was paid off. Waxaa la yidhi meeshaan ka tag, intan qaado. Xaq buu leeyahay xataa hadduu diyaarad ku gato. Laakiin dadka budgetka oo la siiyey, gobolka loo siiyey, statekaas loo siiyey, intay geeyeen? Haaf muxuu fiican yahay isaga intuu ku jiray? Tan ma madaxtooyada tanaa arkaya.
Laakiin walaalay, mid kalena waa la sheegayaa. Odayaasha la yidhi kaarka ma yaqaanaan qaabka lacagta loogu shubo. Inta la tusaya laga baxsadaa la yidhi waa la dhacay.
War justificationkaas dadkaas ha siine. Dadkaas saroodii lacag la dhici kara meesha ma taalo. EVC.
Odayga kaarka ma yaqaanaan kaarka waa.
EVC 30 iyo 40 iyo waxaas baa la xodadaa kun haddii u badato, laakiin bangiga ka badan lama qaadan karo lacagta. Mar hadday 100,000 gaarto, caddayn weyn baa loo baahan yahay. Meeshana millions baa laga hadlayaa. Intay aaday lacagtii loogu talagalay Galmudug? Galmudug waa duduunsan tahay.
Markuu ku shubaa la yidhi Khayre uu ku shubay lacagta wadaadada ugu shubay. Subxaan Allah walxamdulilah, ma lacag baa waxaan ilaahay hadda way dul fadhiyaan hataa waa
Way u barteen, way u barteen. Shalay meeshay galeen, moogtahay, hoolkii bay isku soo xidheen. Isbartiibaad moodaa, isbartiibo oo say u weyn tahay, laba qoloo yar yar baa gees ku yaallo. Waa masaajidka lagu yii Allah Allah laa ilaaha ila Allah. Anina haa lugtaa ku fakoys habaadaa koytay laa laa. Waa la digrinayaan, waa la Digrinaya shalay.
Lugtaa ku fokoy abaadan koyday.
Haa, laakiin roog laka noo ogsadaa antaale laa ilaaha ila Allah yanka jari shalay anaftarkay la digriya.
Lugtaa ku fokoy lafta gareenkoy.
Ilaaha ila Allah.
Lugtaa ka fokoy.
Lugtaa ka foko qorta gareenkooye laa ilaaha ila Allah. Wallahi isla markiiba jaa.
Kaale, digrigii macnaha hataa dhamaystirki waa la ilaawmiya lafta.
Waa fakadeen, waa fakadeen, waa fakadeen, waa fakadeen. Isla markiiba xabadda markay iska daba timid dharac waaba gooyeenba. Aawaan dhahay nin dhan alla alla dhahayo maba ku dhici karta xabad. Masaajidaad ku dhex jirtaa, Ilaahay magaciisaad haysaa, saad u gabata haddaadan khiyaano marka hore ku soconin. Markaasoo kale waa suicide-ka markaas camal ugu fiicaya adoo digrinayo lagu dilo oo Ilaahay magaciisa haysid.
Waxay qabtaa in adeeray diin waxay qabtaa ninka in loola xaajoodo oo nabadgelyo loola qaato. Hadduu diido markay xabadda qabataa dhacaysa, hadduu isdhiibaataa lagama ogolaanayo. Soo ma ogid diinta ma
Ha, marka mukhaalafada dhimashada saasay u diidaayo miya? Saasay u diidayan dhimashada u ordeen.
Ha, diinta ma qabto nin oo loola xisaab la yidhi warbaryo ra'iisul wasaaraha 2 bilood buu seexanaya meesha. Sababta uu seexanayena waxay ahayd wardada dowladnimo qaata, koox kooxse ma jirto. War horta in la baabi'i dadkan waa xaq, waayo Ahlu Sunna haddii la jideeyo hadda nimanka Shabaabkana way soo galayaan dowladda, soo ma ogid? Ayagana diinay.
Hadda waxay ku leeyahay Al-Shabaab lalama dagaalamin. Al-Shabaab goorta lala dagaalami lahaa.
Raali kama ahayn, ha, raali kama ahayn in oo kuraastaan la siiyo Ahlu Sunna, because ayagana way u baahanayaan nimankan Shabaab lale, ayagana diinay sheeganayaan.
Ha, maxaa dhacay?
Walba diin sheeganayo ayaa marka baarlamaanna halaysiiyo, kuraasna halaysiiyo ku doodi karaa. Haddaad tidhaahda Shabaab baa tahay, Ahlu Sunna muwaatana laleeyahay, laba qof aan kala nahay.
Waa siisay. Maxaa dhacay? Asalaamu calaykum. Carfoonaa soo gashay. Haye, Carfoon.
Haa, Maniira, hartuka salaame waana maxaa tiri inayna ka hadla majeeli.
Isku ka hadalkii ka.
Waray arfadeeyo mayla araay lugta gareen mayla araay qoorta gareen FIFA ya lahaa mayla araay qoorta gareen FIFA lana.
Haye.
Habargidir mayla araay 6 bilood ma inta tuugasi Farmaajo, 6 bilood ma inta tuugasi, waayo dadku harsac gudaantiyo ha ka afjarti, macal hubsho macal baabuurtiyo ha ka afjarti. 6 bilood budgetkii dadka lanka talagala jiditee laka dhisu fadi, iskoola laka dhisu fadi, maanka qarash galees harsac gudaantiyo ba ha ka afjarta iyo.
Walaa annaga Farmaajo annaga wuuna gaaday, wuuna gaaday, wuuna gaaday, waa nalagu hormarsiiyey dagaalkana. Marka adiga yacni technique-ga wuxuu fiican yahay marka xoogaa yar exercise aa aragtid. Dagaalka waa nalagu gaaday annaga, saas daraaddeeda haddana qoorta gareen lugta gareen nalalahaa. Maanta dadkii 6 bilood la tuugtuugaya in lagu soo socday ogyihiin, deliberately dagaal isu xirxireen oo ciidankii iyo iyaga isqabteen ay og yihiin, macala hubkoodii jameecadii dhan macala hubkeeda 3 saacadooda lagu soo afjaray. Ilaahan kugu dhaarshay, dadkaas hadal may leeyihiin?
Abaaye, abaaye, waxaan kuu
Kiika ka dawaad reer Arlaada ka jaran watalaysidaayana geek reer Arlaada watalaysidaayana heye.
Aa, marka nimankaas niman wax iska celin karin ma ahayn. Wax 6 bilood oo loo fadhiyo oo budgetka loo siinaayo oo lagu tuugayo meesha maba yaalin. Wax hal saac gudahood lagu soo afjari waaye. Ani waxaan dhihi lahay Farmaajo FIFA ee qoorta gareen, waxaan dhihi lahay FIFA. Marka waxaa wa jaqafihii oo Maxamed Siyaad Barre ka tagayna kuwaas maanta waa laga qaaday, hubkoodna waa laga qaaday. Wiilal yar yar oo Digil iyo Mirifle oo dowladda federaalka ka socda oo military ah ayaa soo afjartay Habar Gidir dhammaanteeda dhan, macal culummadeeda iyo waxay yihiin dhan waa lasoo afjaray. Marka waxaan dhihi lahay Farmaajo nimankaas guul weynaa ka gaartay ee maxaa la dhahay garabka Allaha gala. Teeda labaad waxaan dhihi lahay Kismaayo ayadana saas iyo kadaalika inaad ku samaysid waaye, waayo waddanka dadka ay ka tagi lahaayeen kuwaasay ahaayeen. Waddanka waxa horumar u gaari waaye nimankaasay ahaayeen. Markii hore waxay ku qaraaban jireen maxay ahayd? Mooryaannimo. Mooryaannimadii way bedeleen, Alsuna Waljameecay baxsadeen, Alsuna Waljameeca.
Intee Kismaaya?
Ayay ka shaqeeyeen.
Kismaaya.
Kismaayo ma Alsumana waa Jamaaca baxsatay?
Maya, maya, Galmudug.
Ha ha ha, Galmudug, Galmudug, isbaarada odayaasha maxkamadaha, I know, taas waan ogahay. Tan nin waxaa socdo Beled Xaawo, dagaal baa soo geli raba Beled Xaawo. Askar baa isugu timid oo kala nooca Beled Xaawo tomorrow iyo waa loo yaabaa, laakiin waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaalida ah. Ha.
Waxaan dhihi lahaa heesaa Galmudug hal sac gudaheeda Farmaajo adigaa ku soo afjartay, waayo Kismaayo iyo Buulo Xaawo na maxay ahayd ilaa Bu'aale waa hal sac gudaheeda inaa kusoo afjartid. Nimanka maxay ahayd Soomaali bootada iyo beenta ku joogi jireen saacad gudaheeda kusoo afjartay, macal hubkooda ka qaaday. Marka waxaan ku dhihi lahaa Axmed Madowna dhegta soo qabo, maxkamadda soo saar, Alsuna Waljameeca ayukana maxkamad soo saar. Marka waxaan ku dhihi lahaa FIFA aan ku dhihi lahay Farmaajo iyo
Ani waxaan leeyahay haddii am Etoobiyaan maa la dhihi jiray dadkan laleeyahay Kenyaati xabad ay tuuraan oo Beled Xaawe iyagoo dhex jooga xabad ay tuuraan, aan waxaan dhihi lahaa Soomaali dhinac walba uu taagan yahay dagaalka dhexdayada ha noo dambeeya annaga, ha lagu dhufto aabid wasooyinka, ha lagu dhufto.
Arrintaasaan aan wax ka dhihi rabaa.
Sug, sug, sug. Sug, carfoon sug, carfoon sug, sug. Haye shiikh, hadal.
Kenya saaka way hadashay.
Haye.
Waxay tiri Janan waan qabanaynaa, dowladda waan u qabanaynaa, ciidamada uu soo geliyey Kenyana si deg deg ha ugu baxaan waddankooda, ama hala dilo ama hala ciidamadii Janan watay saakay dowladday soo raaceen.
Taas keliya maahan, ito Kenya naftirkeeda askaray soo dirtaa maanta Beled Xaawo dhex taagneed.
Haa, wiigan soo socda waxaa laga yaabaa Kismaayo in la qabto. Oday waa ka soo baxsaday Kismaayo, wuu ogyahay in la qabanaayo, duurkaanu ku dhuumaalaysan rabaa, jaa duurkuu soo galay.
Caruurtii a heleene aga waa la qabtay. Galmudug uu soo qoray Facebook. Agax maa loo joogaa niyo Jigjiga ma joogna annaga, meeshaan Shabeellada hoosaa la joogaa. Maxaa dhahday aan lagu hadlaa meesha wa agax kuy?
Gabadha ay tiri waayo Kismaayo loogu soo afjari la'yahay sanad iyo 2 sano. Horta waad iska ogtahay bini aadamka wuu awaadif badan yahay, ina adeernimo inay gasho waa u jeednaa, laakiin runta loo sheegay quursaday. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha, maadaama quursaday, hadda soo dedeji, wiigay kuga qaadanin. Ilma adeernimo waad u dulqaadatay, daaroodnimo hal sanaad sugtay, intaan ka badan daaroodnimo way dhaafsan tahay. Markaan anaga hataa dulqaadan mayno.
Ana we are watching, we are watching tallaabooyinka, we are watching, we are watching.
Waxaan ugu digaynaa
Annaga nin jaanisyadaasaa uga wanaagsan oo u babadanna siiye ma laha, ma laha, absolute ma jirto. Laakiin waan kugu support garaynaynaa, don't get me wrong. In dadka loo turay aanan ahayn un baan kuu sheegaya. Dadka loo turay ma nihin, laakiin I'm supporting you.
Noolama turin, waa ognahay, noolama turin.
Noolama turin.
Ninkaan la turay oo turturay, ninkaan la turay oo turturay, ninkaan la turay oo turturay, boog ku noqday Soomaaliya, boog boogta waa turturtay baa maqli jiray. Ninkaan la turay oo turturay oo tarmay oo nimankii
Oo carfan maxaa samaynaysaa adi?
Nimankii dadka ku cadaabi jiray, maxay ahayd, Soomaali Galbeed oo xabsigii Ogaadeeniya ku dagaalamaya halkaa usoo goosteen baa la yidhi. Waxaase ku qasbaa inuu dagaal galo. Niman meel ay ku noqdaan aan qabin buu la socdaa. Nimankii Jeel Ogaadeen joogayaa la yidhi nin la qabtay oo Jeel Ogaadeen ku jiray la qabtay, askartii dadka cadaabi jirtay caaway askarta marka la yidhi kulligooda Kismaayay aadeen buu yidhi, macal ciidankii kuwii Jeel Ogaadeen markii la qabanayay dhacdada dhacaysay oo ina
Oo kuwaas maxaa loo sii daayey? Oo maxaa loo sii daayey sotii dadka cadaabeen oo inta ummaday meesha ku bahdireen waaba la ogyahay, maxaa loo sii daayey?
Dhuunteen, way soo dhuunteen, lama daynin, way soo dhuunteen. Hal qofaa laga qabtay qofkii.
War injusticekan intuu socdo Soomaaliya horta maba hagaagaysaba. Injusticekan inuu socdo, nin dhan dad dhameeyeyba meesha soo gelaya, soo dhuumanaya.
War nin walaalkii dilay, nin walaalkii cadaabi jiray oo Ogaadeenkii laayay ku yimid. Nimanka niman naxay maaha. Nimanka Axmed Madoobe la jooga haddaan la gubin Ayagoo dhan hal meel lagu gubin, Soomaaliya weligeed waa qasnaanaysa. Waayo, waa mujrimiin, waa mooryaan, waa gaangis dadkooda soo laayay. Waay waa nimanka Jeel Ogaadeen dad ku laan jiray, waay nimanka maanta Axmed Madow dhinaciisa jooga. Taasina waxaa caddeen u ah in askari la qabtay.
Sug, sug, sug.
Askari la qabtay Jeel.
Codkan ku fure. Haye shiikha, sug, bacarfoon inay hadasheerta. Haa, hadal.
Sheekh meeraasa sheekha una geeki ogaadin bay dhaw roognay oo maylaaraay hubno haysane fileeriyona yeemba haysadeenba maylaara ciidamo dhan hubki bay dhaw sidin dehena hagaleen baba maylaaraay fileeriyona mayla waran lakakibiyay ogaadeen walma tara wara galja ogaadeen isdadkanka dhamaayay elata may Etoobiyaanga dabadiyo roog ka dhamaayay maanaan geeka ogaadeen ee maylaara saacada gudaantiya dagaalamo meelum roog.
Wallahi unugeeka waxaan leenahay FIFA Raxaweyn. Raxaweyn is the most smartest people in Somalia.
Taas may markhaati kinka ah Arfoon iyo Muniiro, may markhaati sinka ah.
Sug, sug, sug.
Ogaadeen.
Carfoon sug, Carfoon sug.
Laayi markii Baydhabo Ogaadeenka la laaya hataa oo tuutaga lakabiya la eri, yuuba qaben, yuub oo kigaali niman gaalaynay wadadeen markhaati kaca yuuba qaben.
Okay, taasay ninka reeb. Ani waxaan leeyahay hadda maanta dagaalkan horta waxaa welweli gelinaya dagaalka ka socda Buula Xaawo. Buula Xaawo annaga dadaa noo joogo. Buula Xaawo aad baa uga welwelsanahay Kenyaatigan soo galay askartiisa, laakiin dowladda federaalka askar isku dhafdhaf ma ahane, askar fiican ha geyso minta meeshaas. Ninkaas ha ka saarto, ha ka saarto. Ha lugta gareenkeena noo geey, annakaa dhalnay, ha annagaana suboorte. Lugta gareenkeena no nationalitydii wuu qabaa kan haddaaba la sii siinayaaba, sii geey.
Aniga hadda waxaan u baahannahay nin la dhaho Axmed Gareen, Axmed Gareen, Axmed Madoobe nogala
Maya, annaga qoor gareen, il gareen, lug gareen iyo laf gareenaan qabnaa. Maadaama lafteena gareen annaga sidii dad aana dagaalamin, nacasiina lagu dul socday, naloola hadlay oo la yidhi meel walbaba halqabsina laga dhigay. Maanta waxaan dadka u sheegayaa any gareen annagu naga dhashay meeshii la geeyaana kii jooguu ku dul fadhiisan, sida haddaba reeraha iyaga Alsunna Waljamaaci loogu fadhiistay.
Waxaa leedahay Kismaayo hala geeyo feeraha Gareen, feeraha baa.
Haa, lug gareenu baa hartay hadda bes waaye.
Qoortii waa helnay, indhihii waa helnay, indhihii waa helnay, lugta Gareen.
Haa. Lugtaa noo harsan Jubbaland in la geeyo, qoor gareen Puntland la geeyo, maxaa la dhihi jiray, laf gareen. Labadaas unbaa noo hartay. Labadaas shantaa gareen annagaa dhalnay, kaashnaatada annagaa dhiibayna, DNA da annagaa nalagu imaanaya, mas-uulka annagaa nalagu imaanaya. Waa reer gareen. Askarta xataa waan provide garaynaynaa.
Laga farxiyo.
Sida maantaba hadda Sarkaalka iyaga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, geesi baa naga baxay, laakiin maanta lagamama shalaynayaba.
Caruurtii.
Geesi baa naga baxay, shalayna ma jiro, shalayna ma jiro, maadaama oday
Uga digaya walaale, mid baan uga digaya ninkaan la leeyahay Cabdullaahi Gowdax Bare, bartaada hala waaye. War marna inaad tiraahdo Shabeellada Hoose ha lagu soo daro Banaadir, marna inaad na daba dhaaftid oo aad ku degatid Bakool, Elberd. Horta ninkaan Gowdax Barahan yuu yahay? Aniga
Gowdax Barax sheekadiisi meelay taalaa. Anu maanta Lafta Gareen baa support gareynayaa ninka oo yacni madaxweynaha federaalka. Tan kuguma support garaynaayo. Ma ahayn inaad dul martid madaxweyney leedahay Koonfur Galbeed, madaxweynaad oo adaa keenay madaxweynihii. Lafta Gareen baa joogo, ma ahayn inaad dul martaa. Ceelbarde aad aadayso, Xudur baa laga xukumayay meesha. Meeyi Xudur? Meeyi Xudur? Tan ani kuguma raaxsani. Lafta Gareenana garab taaganahay. Maanta inaad madaxa isku dhufataan, I know. Ana waxaan leeyahay guri gobonimo ahay Lafta Gareen, yacni looma dhinto meelaha qaarkood. Nacasnimo yaynan ku gelin. Shalayta waxaad ahayd walaalka kuus wiingaadi koy dharaga gali. Wixii hadda kadib aa samaysay labdaraan u aqaanaa, laakiin waa kuu garab taaganahay. Tan guul baan ku leeyahay, guul, guul, iska celi. Annaga nacas nacasna laguma yaqaano.
Ninka kani oo
Dadka faanaya ma nihin.
Ninka kani oo
Dadka faanaya ma nihin oo 3 sacdood lagu soo afjaray iyaga iyo artillerigoodii iyo jameecadooda dhan.
Ma nihin. Dhagaxaan ku dagaalana sida Yahuud iyo Israa'iil.
Ninka kan oo u soo ruqaansaday Raxweyn, u soo ruqaansaday oo madaxweyne iyaga ka tilaabsaday oo Ceelberde ku degay, waxbarashaan soo baroya, waxbarasho dowladda.
Maya, taa dowlad bay leedahay. Wasiir waxbarashaan qabnaa, shaqo kuma laha. Ma uusan ma ahayn ninkaa inuu aado meesha, laakiin wuu aarsanayaa, wuu aarsanayaa, because isaga background waa reer Galmudug.
Ha, wasiire federaal baan leenahay anagu. Waayo asiga yaa u jooga meesha? Ma qabiil baa ka jooga meesha? Sheekadii waxaa ugu digaya madaxweynaha Soomaaliya.
Ile waa Habargidir, isaga hooyo ku abtirsadaan, hooyadii baa ogaadeena.
Sidii Xasan Sheekh Maxamuud nagu sameeyey oo Bakool sare nagu dhisay, Jubbooyinka naga saaray, Xasan Maxamuud oo kale ha noqonin. Ninkan Cabdullaahi Gowdax Bare la yidhaahdo naga qabo, haddaa kale waa iska qabanayna anagu.
Si kaleba ma lahaba, si kale ma laha. Cabdicasiis maanta fur ku tuuray, Farmaajona waa looga fadhiyaa. Ninkaas aaday, wasiirkaas aaday, wasiir federaal iyo madaxweyne state Koonfur Galbeed, ninka sarreeyaa la rabaa in la arko. Waan uga fadhinaa.
Tusaysaa.
Tan annaga waxaan ku support garaynaynaa Lafta Gareen.
Taas
Tan Galmudug xataa reer waa reer Gareen un, taana saan baan u support garaynaynaa reer Gareen, magaalaba reer Gareen.
Taale madaxweyne.
Ha lagu wada fafariisto.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, Maxamed, mudane madaxweyne.
Sug, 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 sug.
Tusaysaa ina Gowdax Bare inuu ku degto yaa.
Sug. Okay, adi.
Halo.
Ha, hadal, hadalada carfoonka sug, carfoon sug, sheekh.
Ina Gowdax Bare inuu ku degto, maxay ahayd, Ceelberde inuu ku degto, madaxtinimadaadii ayuu shaki gelinaya. Wuxuu nutusayaa Bakool sarihii la dilay, Bakool sarihii inuu soo nooleyn rabo ina tusaysaa. Taa waa inuu ka digtoonaada, waayo madaxweynaha uu joogo wasaaraddaadii waxbarashada waad magacaawday.
Daahir Cali, okay, anaha ka qobde.
Waayo aniga arrintaas aad baa ugu walwalsanahay.
Sug, sug, sug. Okay, ma erti Galmudug, ma erti, ma erti faanki ah.
Maya, reer Galmudug ma erifaday faanki ooke. Anigu qoorta gareemaa noo malaynaysa, lugta gareemaa noo malayn kare, faanki aaway?
Ah, iyo duhura la aroos, iyo duhura la aroos, islaanka makraba la guuriyey, iyo duhura la aroos, hiriida indho ku qobatay, walba ma aragna sed saadooda ilaa ku qobatay.
Unumago rafadaano, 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 qayliyaano, banaanka miidkaana banaanka yaala ba dagaalamaanay. Markii dadkii oona faanay.
Kiinka daran una humahaysana, kiinka daran una humahaysana, hadda shiiday ka dagaalamaan.
Jamaacana ma haysanan.
Jameecana mahaysana hadda una jameecana mahaysana, dasuugu adeegdaw laha gal yahayni una ya wayna kadi, wayna gaadeen, wayna gaadeen. Haddaba afar wiiloo loo diray yaaqay, hawa kuwii baalashuudka ku duulaa la dhihi jiray, noloogu faani jiray markii hore, ila ninkan le booteyn jiray miya? Dadki intay ka baxeen? Wallaahi dhalinyaro oo xataa xabadda aana ka gabanaynaa tageerna reer Koonfur Galbeedayna ahay. Calankooda u xidhnaa, calankooda wejigooda ugu xidhnaa, maba la qarin karin. Qof qarin karin ma jirto. Calankooda wejigooda ugu xidhnaa, xataa xabadda kamaysan leexanayn. Shalay life inan baa ku jiro reer Galmuduga, wuxuu lahaa wiilasha geesinimadoodii askarta federaalka xabadda kama leexanaynin baa la yidhi, maysan gabanin, laamiga iyagoo taaganay xabadaynaayeen ya.
Idaacaddaaba laga sheegay taas.
Markaas annagaad na leedihiin Lafta Gareen iyo hibil Gareen ya, annaga 3 saacadood baa ito annaga Etoobiyaana naloo isticmaala carfoon artillery taangooyin ana bursanay.
Bismillah, taangiya magaalada la mariyay, 20 taangi ayaa magaalada martay maalintaas.
Waqti badan Habargidir faaliday, faaliday, faankii meelkiinteeda waay. Cabdulaahi Balwaana, waxaan kuu sheegaa walaalow. Adiga faanka maalin kasta aan la faartami jirta, raxabeen maa noo malaynaysin, reer Baydhabo maa nahay iyo guri jirtay. War maanta xaaraa ku fadhisiin iyo sharaf xumo oo Haa, aawi faanka Cabdullaahi Balwaano adii faani jirta?
Ninka Cabdullaahi Balwaan la yidhaahdo.
Haa.
Ninka Cabdullaahi Balwaan la yidhaahdo.
Sug, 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 sug.
Maxaa dhahay Habar Gidurey?
Durada waaye.
Faanki aad la faantamayseen oo tusaale ahaan aad ka soo qabsan jirteen, aad dhihi jirteen ma Raxaween maana mooday, ma Lugta Gareen maana mooday, maanta Qoorta Gareena saacad gudihiina soo afjara, meedkiina saaka ee banaanka lasoo bixiyo oo guryaha ku xiratana banaan soo baxsan waysan. War hadda ka baxa nin Raxaween afkiina balaqa ku siinina. Waa karti badan yahay nin Raxaweene, dhiig buu leeyahay, spirit oo leeyahay. Marka waxaan ku dhihi lahay bootadii waagi la magaciis lixdameeyadii ah Soomaali ah ku qabsateen tiiyaa maskaxdiina ku jirta, laakiin maanta waxaa noqoteen reer Koonfur Galbeed ayaaba ka liidatiinba. Reer Koonfur Galbeed ma gaari kartiin. Cabdullaahi Balwaanow, beenaa meel la fadhisaa. Aawa nimanka
Aawa codkaaga intuu aaday? Haa, sug, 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 Carfoo, laguma maqlaayo, codkii baa kaa xirmay. Haye, hadal.
Haa, mayde ma waxaan gaarsiinaa Cabdullaahi Balwaan oo South Africa jooga, waxaan gaarsiinaa beenta iyo bootada maalin Ilaahay geliya aa u akrinaysa.
Hanaga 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 meelana made meesha rag baa jooga xaniiyada, xaniiyihii bay 3 saacadood leeban rab rab la siiyey, xaniiyihii 3 saacadood bes.
Aaway?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Carfoon. Ninkaa la leeyahay Dayax Sara, Dayax Sare agah baa tiri Farmaajo wuxuu ka adagay laangaabka. Yes, Habargidir laangaab soo is ogaadeen. Aad baad u mahadsan tahay. Ogaadeen xataa markay timaado Soomaaliya laangaab baad ku tibin, Jigjiga lama jooga bow. Marka hafaanin, berri baan sugaynaa Farmaajo oo Axmed Madooba ku harsan, berri baan sugaynaa. Haye, hadal, sheekha.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe dhagtada soo qaba, Itoobiya ku tuur, meesoo ka imaada kilinka shanaad waa kilinka shanaad.
Axmed Balwaan Ninka la yidhaahdo Axmed Balwaan.
Sug, sug, sug.
Horta kelimada Balwaan Waxaan u naqaanaa ninkan waxaa la yidhaahdaa nin waa nin balwad badan, waa ninka waxaa la yidhahdaa qamrada caba, sigaarka ku darsada.
Carfoon baa tukoy. Ma anaga personalkiis ma geli karno, shiikh, shiikh, shiikh. Personalkiisa ma aha wuxuu ku hadlay baaba maanta uu la fadhiyaa, maanta wuu qandhan yahay, anaaba og wallaahi febra hayso, febra hayso, maanta ma hadli karo. Dadkii dadka uu ku faanayay maanta.
Aaminsanahay in ninkan durnaa ina Balwaan inuu duran yahay.
Haye. Anu waxaan ku leeyahay personalkiisii dhaaf, personalkiisii naga dhaaf, laakiin hadalka uu ku hadlayay keliya ka tixraac. Ninkaasi maanta febra haysa, anaa kuu sheegaya.
Okay, aniga Axmed Balwaan maba dhegaystaba, because markaan arkay inuu nin oo maaragtay jirkiisa daroogo ku jirto uu yahay iska hadlaya, aniga ma dhegaysto. Inaad soo qaadaanba ma ahayn, because
Maya, dad baa dadkiisa yacni u sheergaraynaye, taas xaq u leeyahay. YouTube-ka dadkao dhan free bay u yihiin. Annaga personalkiisana wax kama sheegi karno, personalkiisana wax kama sheegi karno, laakiin hadaladiisii wax waan ka sheegi karnaa, waa faalinka, yacni waa faahfaahin karnaa.
Adeeray, hadaladiisii waxay u dhigmaayeen nin caadi ahayn iska hadlaayo oo wuxuu rabo iska sheegay u dhigmi jireen hadala sax weyn.
Hadda waxay ahaataba maanta horta uu feebara haysaan ku yidhi, wuu qandhan yahay maanta, wuu xanuunsan. Haye, salaamu calaykum sheekh, one second. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Haye, maanta waxaan leenahay annaga Qoorta Gareen baan leenahay fever.
Waa gareensannahay.
Waa gareensana annaga dhan, waa kaas, waa inay jirtaa soo maaha?
Haa, waa lafta gareensannahay maanta.
Waa wada gareensanahay.
Way shoobe.
Maasha Allah.
Shoobe, ununa geeka shooban.
4 saacadood, 3 saacadood keliya jameecadda macal hubkeeda iyo afar wiil oo maaragtay waxaa loo diray NISA, kuwii oo special forceha oo Raxweyne Koonfur Galbeed calankeeda ugu xiran, laamiga aan ka leexanaynin, xabadda markay tuuraayeen laga faalloonayo, arwiilasha geesisana, arwiilasha geesisana, kuwaas Koonfur Galbeed ay kasoo baxeen. Laakiin dadkiina lahaa Lugta Gareen, Qoor Gareen, Il Gareen, annagoo dhan Gareen naga dhigay, magaalo dhan Gareen. Yacni wa ma sida Baydhabaadna moodin, ma sida tan war annagoo hubnaana Qaadanin jameecadna aanan qabin, askar meel noogu xidhanna aanan lahayn, ayaan dhagax ku dagaalamayno. Etoobiyaanna lagu soo diray, weliba Etoobiyaanna loo isticmaalay, taangana bursanayay, 20 naga dhimatay, 3 beri dagaalkeeni socday, reerkaanoo iyagii hubkoodii 3 saacadood lagu soo afjaray. Yacni iyagana ma la sixiray? See camal ma la sixiray? Kor u hadal walaalay, adii istaag, taleefonkaagu wuxuu yahay waa ogtaye, codkaaga lama maqlaayo. Markuu ka 10 minutka aa hadlaysid usoo dhaweey, afkaaga usoo dhaweey. Haye, hadal.
Hawadaa xun waa hawadaa xune.
Haye, hadal, hadal bes. Hadda sheeg, hadal, waa fiicanya hadda, hadal.
Ma fiican hadda, ma maqlaa?
Haa, hadal.
Ani adi kuma maqlaayo laakiin.
Ani hay maqlin, ado hadal.
Waa lafta garansanayaa ku dhe, annaga reer Koonfur Galbeed hadaanahay bartilmaameedana naga dhigtay, laakiin bartilmaameedka waa ka guulaysanay geeka shaabaana.
Maanta dad kalaa eh maahano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Galanka shanaad waa lasoo qabanaa, asagana way sugaysaa.
Maa lugta garan waa la sugaa, weliba dhabar gareen baa noo harsan oo Boosaasaa noo harsan. Waa sheeka haysa, sheeka haysa. Ana hadda kadib nabadii nololaaba ahayba. Sheekada waxay ku macaan tahay gareennadii baa na soo batay.
Adigu dhib kuma maqlaayaan, hawada iga xun.
Waay, gareenyaashii baa soo bateen, gareenyaashii baa soo bateen. Ka bax markay iftiraadi, ka bax, qof kale ha soo gale.
Muniira, malay maqlaya?
Haa, waa lagu maqlayaa si fiican, hadal.
Horta waxaan ku darsanayaa, bini aadamku waa in la dhamaystiraa. Qoorta waan haysanaa, madaxi waan haysanaa. Hal lug iyo waxaa naga dhiga hal gacan oo lugta gareen ninkii Hirshabeel u ahaa. Nin kale lug la'ne waa Axmed Madow, hal luguu la'yahay. Axmed Madowna waa lugta gareen, ilaa luguu la'yahay asiga.
Haa, kii dhabarka gareenna naloogu soo diro nolo kaamile maahano.
Haa, marka lugaha in loo kaamilo oo Kismaayo la qabto, saan laba lugood u yeelano.
Ha, Kismaayo keliya maaha, Booseesana dhabarka in nalooga keena si aan kaamil u noqono, yaaqay.
Hadda Puntland ayadana waa gacanta gareen wey, waa la wadaa.
Haa, waa saa sheekada intay ku macdahay, tanay ku macdahay sheekada. Marka kaamil baan noqonaynaa, gareennada ha soo bataano, ha soo bataano. Maxaa loo dhaafayaa kaas? Anu way raane reer Baydhow haddii aanu dhow dheji dhalay, dhow dheji dhalay, dhow dheji dhalay, hanin badi gareenne. Lug baa naga maqan, gacan baa naga maqan, iyo dhabarkii baa naga maqan oon ku istaagi leen. Isha waa qabnaa, qoorta waa qabnaa, laf dhabartan waa leenahay. In baa naga maqan, soo kaamil, kaamil. Haye.
Waxaan leenahay sagaalkii gobolna saanu idinku soo noqday reer Koonfur Galbeed, lix mee sagaalaad saas ku haysataan. Haddaa maanta qoorta gareen idiin joogo wiilkaad dhasheen, qoorta gareen uu Galmudug xukumaayo, lugta gareenne xukumaayo Hirshabeele. Marka lugta kale waa Jubbaland weeye, lufta gareen Axmed Madoobe, lugta gareen.
Wale wax badanaa, wax badanaa sidii Baydhaba aad dhahdeene markaan hadda ka hor markaad laheyd shiikha markaad laheyd hadda ka hor markaad laheyd
la yidhaahdo Garawa, iyadana gacanta gareen waa loo wadaa. Garawa gacanta gareen waa loo wadaa, ina dhooba daaro gacanta gareen.
Asalaamu calaykum Baarli, salaamu calaykum.
Kuu soo haray Hargeysa. Hargeysa ayada gacanna lama dhehe, timaha gareen baa la geynaya Hargeysa, timaha gareen, timaha.
Hadda Hargeysa weli hadda iyadu waxba kuma jirtee sideeda, yacni hadda weli waxba ma taagno.
Ugu darahaya, waxaa ugu darayaa Hargeysa, waxaa ugu darayaa Soomaalinimada iska weynaysiisay. Lama hadlayno koonfur, lama hadlayno, tima gareen baa lagu soo wadaa, timaha gareen. Hey.
Asalaamu calaykum Baarli.
Calaykum salaam.
Salaamullah, geeka watalaysido hayna niila farah yaaqay.
Haa, taasu meelusu been baan lahayn, lugta gareen, mada gareen, aloolo gareen, taf gareen.
Kulli niishaanadhe unudhu dhalnay.
Haa, laakiin.
Sheekh, sug, sug, sug.
Lafta Gareen la waraysadi may leeray Lafta Garan seed u aragtaa leer meel walba Lafta Garan.
Waa ila dhasheena, waa jeclaha uu yidhi.
Walaalogay buwa badadeen.
Haye sheekh, sug.
Walaalogay badadeen.
Haye.
Dadka sidii ugu beenbood.
Sug sheekha Baarliin hadalo.
Beenboodi way leeray.
Haye, beenboodi rugmadeeras. Haye, beenboodi rugmadeeras wet. Haye.
Markan dadkan afka gaalta ka hadala wali isbareena dad isin gees isin aqli badan.
Bootley hayti, bootley hayti, sedesacdooda, sedesacdooda, jameecadan sedesacdooda.
Ama laakiin un ebadkaana ba ogayni, un ebadkaana ba ogayni ogaadeen jabi hadiisin ariga fadle geegi murjaas baydhawaha galaay oo baydhaw leeriyoonayda way masaarlay la weerari oo beledkii bililiqay yoo taangiyaal wada kii wadadan yaabka kadilowsidii baydhaw lahanka dhawaay.
Hadda inta baa ka jaraana agah Farmaajo wuxuu ka adagee laangaabyaasha bakleyn.
Oobisin geeseetin goday qabri dahari huray fadende kismaanyisin indhahayne hooka koyteena mayleeraayse iyaka koyteena xaaragnimo iyo bililiqanimo kahaysadeena Farmaajo hoobus Axmed Midoobu isuuna lama ber hatu kubacdeeha afjar waaye wal kale nkaysan unantaas laynayn dhaman bese.
Bes haddii Axmed Madoobe aa ka saari weysid in the next week, annaga deen nidaamka si kale aan u arkayna, askartana waa lagaala noqona meesha ay koleyba Xamaraaba soo kilkilaysa, waa u jeednaa annaga. Suboorta ma jirto hadda, laakiin Raxmo waa ku garab taagan tahay hadda sofa, laakiin waa inaad tuntaa, maxaa la dhihi jiray, aad ka saartaa Kenyaatigan iyo qorigiisa isla tuurtaa. Haddaadan samaynin, si kalaan wax u arki doonaa. Teeda kale, waxyaalaha exerciseka maanta xafiisadii magaalada Muqdisho laga sameeyey, wasiirada aadeen Ceel Berde iyadoo Koonfur Galbeed madaxweyneheedu uu joogo, aday insalta kugu tahay, adaa xiriirka jaraayo Lafta Gareen iyo adi inaa isku dhufateen maanta waan maqalnay. Farmaajow, haddee ha noqonin ninkii daadka qaaday, ha noqonin.
Farmaajo uso hoolis hoobusa nagati horna anikoo jar reedna anikoo jar meeldham anika jar hoob taleedis nagati arigaan horta meel usaka afjara, laakiin wono wali ka taageersana mayleeraayse artigo oo mayleeraay gudoomi tuulahaya wayleerahi kacaankan ada kacaankan seen arigaas yeeri. Kacaankan horna may ku mari karo, reedna ma mari karo. Dadkaaga dhinac ka raaco, laakiin madan koran qaado madan mada ku kowiye kii hoosan dhiyoona koran dhahan qaaday dadka jinlay haaday anti kacaankii Siyaad Barwaha dadka hal jimaayo hoob dadka la jimaayo waay faraninteega.
Sakala male, sakala male, ana dhina kasta waybwaa horta dadka gareen yalka niinbadadeen una hayna kaamiloy ilaa unalayntina ta taagsada managadaas maaha. Madina na kaamila kabaadana nidaamku oo la dhaqanka oo istitlaabsashada iyaska ka jara. Adde madaxweynuhu ma era koro ma iila shaqeeyana. He chose it, you chose it, it's your choice.
Kaasayti usi ku hadlay unu may leenahay use aragahayna wali dhiyahay aragahayna, laakiin lanka la sheendaday la sheendadeeg la sheendadeeg unu mani roogeg la sheendadeeg.
Waa ogaanaynaa inuu laandheero yahay in kaleeto.
Unu may leeraa unu Farmaajo hordhaan siyaasadiis taageersanaynay madiisu rooba wabaday usu hiray dadki iska gasay adduunyo iska shacabka Koonfur Galbeed isu dhegaysadi waaye oo hadal noo qaadi waaye nugubay nigaduudiyay dadkaana baabi'iyey abalajaas unku biine korkaana tillaabsadi yaka nacni una, laakiin may leeraa isu dadkii boosaneeri Siyaad Barre ka fadhiyaysa boosaneeradii aanu ku kohiya dadka halaagdi guraay guraay la sheegay Siyaad Barre boosaneeradii halka nagoy lamba meel ilaahay haljeeyoy raxweegna beerfardoodii halka nagoy lamba boosi halka nagoy.
Eedi eed. Qof baa meesha muxuu soo qoray? Waxay ku waasheen Farmaajo oo Shankaroon Dirir Okay, Shankarooney walaalay, annaga caay kale waa naloo waayey, tuugsi baa nalagu caayaa, laakiin adduunyada fadeexadeeda waxa ahayd dadkan taariikhdooda aqrinaynin, historigoodana gadaal aan u raacaynin. Waad nagaga horaysa tuugsiga. Taariikhda dib u baar, taariikhda dib u baar. Ceeb kale waa naloo waayey, ceeb kale waa naloo waayey. Raxweyn haddaan naa waa tuugsataan unbaa nala yidhahda, laakiin waa nalagaga horeeyey tuugsiga. Taariikh, the history is written, taariikh qoran oo YouTube ku jirto, yacni waad nagaga horeyseen.
Anigii sheegay.
Ansheeg.
Anigii sheegay isug 72-dii, 72-dii Jujuume isablaala diyaaradii laasinka gaadi, diyaaradiisin laasinka gaadi isinka haarteen madigagu waaytay badda casiinteedi jeegay sheeg.
Okay, 70 iyo meeqa hayti?
72-dii Jujuume isablaala.
72-dii waxaa la yidhi diyaaradda laydinku soo qaado, laydinku keenaya Jujuumiya Sablaala, shubanka iyo xaarka aad kusoo dhammayseen, gaajada ay la socoto, waa la dhaqi waaye, baddaa la geeye, lagu soo dhaqay leedahay xaajiyadda. The end of the day, ama ha noqoto reer Galmudug, ama ha noqoto reer Garowe, ama ha noqdaano reer so ii sheeg adi kilinka shanaad, alla ilaha idinkaana soo galay, tuugsina idinkaa la yimid. Nin dad soo galay haddaad aragto, waa nin gaajaysan. Waad nagaga horeyseen gaajada. Annaga idiima soo haajirin, idinkaa noo soo haajiray. Kuwaan horta Galmudug iyagoo waxaaba lagu keenay siiso iyagoo tacbaana, bareella ah, gacmaha iyo lugaha la qaadaayo. Reer Boosaasana buraashadley dadka loo yaqaanay ahaayeen, isma qarin karaan. Soo is ogaadeen, soo is ogaadeen. Soo tuugsi aad nagaga horeyseen ilaa shalan abaarta kaa soo saaray, ani aan kaa soo saarnay, ha noogu caynina annaga qaladka annaga iskala heene, iska caytama. Laakiin qofka bini aadamka intuusan hadlin gadaashiisu weegaa, taariikhdiisuu fiiriyaa, history dib u baar.
Kii tuugsada iyo
Caay kale ma lihin annaga, caay kale ma lihin, caay kale ma lihin. Waa tuugsatin uma nala dhaha.
Tuug oo tuug oo may leeraayse tuug isbaaradii kaday dadili oo may leeraayse isbaaradii kaday dhiig islaan galay dadili ilankii tuugsada kee ceeb badan dheb.
Maya, iyaga tuugsiga iyo xaditaankaba isku dareersadeen, geelina waa dhameeyeen. Dhinacan ogaadeen buraashadley, subxaan Allah, wax yacni oo ka bini aadin xumnimo xuma aan arag. Dadkana soo galay oon dejinay oo dhaldhalay, maanta iyagoo afkii raxweynta yaqaano isdhinac marsiinayo, ilaa hadda Xudur degan oo Baydhabo degan. Yacni Galmudug waxeedii is horrible. Garowe ka daran. Garowe waa mosto, waxa waaye horrible people. Iyagana lahaaba nin ka yimid Diinsoorkuya. War iyagoo gaaweetadooda sitaan sidii dad tiibisha qabo oo gaaweetadooda iyo caargalaankoodii sita, dadka cuntada lagu siinayo lasoo dhaweeyay ahaayeen. Ka war, gaweetaley baa loo bixiyey. Annagu ma ahayn dadka gaweetalooy loo bixiyey, idinkaad ahaydeen. Magacaa wuu qoran yahay.
Farmaajo wali.
Waa taariikhda Soomaaliya. Haddaa bugaagta jejeexdeen, ha isdhihina way dhammaatay. International kuu yaallaa weli, library walboo tagtaa uu yaallaa. Ha hadlina marka ee iska celiya Farmaajo. Ya annagu waan garan gareen gareen gareensannahay maanta, sideennaba waan gareensannahay. Maalin walba nina gareenna lagu soo darana, dadkaa noo badanaya, gareen baan nahay. Haashaa lilah.
Axmed Madow iyo Axmed Madow iyo caloosha gareenganayna mago Puntland.
Caloosha gareengi, lugta gareenganin dhiman. Lugta waa waseene taabe galan gareenga dhiman. Ma kii galma kii oo Hiiraan ay haay, kii Hiiraan may leeraay magyabani badadag.
Kaas lugta gareen maxayna?
Aa kaas lugta gareen hooba hayti. Axmed Madow ma da dhuxul gareen waaye, suna waay ba gacan gareen ana ninka wala calool gareen Galmudug ana ninka dalun kaamil maan madaas gareen gareen gareen. Maasha Allah, maasha Allah.
Ceelberd mayla raay, Ceelberd geeka nin la jeeyi oo wasiire ka bahi meelung education wal baray leeyi. Hudura taala, Baydhabi taala, Koonfur Galbeed madaxweyne lata, sababta wasiir federaal intii baha Ceelberd seeda kormeed.
Helanki soortis laku dherjay lakugu dagsada ulay maha he ana taasaytida may leeraayus lanki dhergi usu karsada inti lanko lakugu ridida laku aamo ana dooshayki jarahe.
Okay.
Melo raangol wiimun ku fadhiineen hooba dhaqaaq suubiyo lay lahay hoo korkeyna tallaabsadayo si intaan.
To taasu tan lamaad way buu ahaa Buulaxaawa oo meel raayus dadkun la leeye Kenyati askartisa gali ununa dadano rooga ya sheekh.
Buulaha hoob hanu weeraro anta laha gala may leeraayus geedwiin iyo hadeera walku horseeday walan duulay meel kasti lunku bahay walnage.
Maasha Allah, Muslimo Mursal, eed eedan mahadsanto, qoorta gareen waay.
Inta geedwiin ku kooya kasugaa.
Inta geedweyne ku kooyaan sugaana insha Allah. Jaanis aad leedahay, jaanis, jaanis, jaanis. Farmaajo ka faa'iideyso, kala tuur, kala tuur, dadka kala tuur. Haye shiiqa, hadal.
Farmaajo hoob
Hadal carfo barlin dhimaastiroy.
Haa, geedwiin hoob hadeera may leeraayus siyaasadda Uhuru Kenyatta iyo adduunka dhan ba dhaliilayeen nabadgelyada iyo ka guulaysada waaye dadka oo darise ee oo wadame darise ee la dhaqansho i siyaasadii ka guulaysada waaye bala lahay siyaasadiis ba la eedeyaye qoob wal ha ku duula Kenyaati awlaadii bilaantilayna daray taasiraab adoytuba meeliyo aloolayta kadudubidaayeen nijeeyey may leeraay taas waswarsa male yowano af yardhe lankan may leeraay dhuxulaysa iyo naytawoy aloosha gareen Puntland iyo haska dardhayo madaasankan jeesidani.
Eedi eedaan mahadsanto. Laguma riyoonin, laguma riyoonin a ikraanay, laguma riyoonin. Ee waxaan kuu hayaa, hadduu qof riyo ku jiro waa idinka hurdada ka kaca, gareennadana u diyaariyo kuraasta. Mii maqashaan? Ha haa, sug, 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 sheekha. Yes, haddaa lagu maqlaa, hadal.
Maqali ma jira?
Haa, wuu jiraa, maqal.
Haa horta runtii Soomaaliya geega may ogaanay dowladnimada dadka fadawni ini unahayni dadka meel walban ka dhimadaayeen calankan dhimadaayeen unahayni.
Sax.
Laakiin shaydhaangana galay, shaydhaangana gali. Markii ana lahaa ini dhul sagaal gobol una lahayna ka tanaasulna dad Soomaalinimo an fadaana dhul boobley waxaan dareeri inuunan tanaasulna sada gobola siini, haddana ha dareeran sada kale anka darni, haddana ha dareeran aakhirkii ini iyo oo eraan haddana Bakool uni qeybto kalena eraan horta dadka iyooga ini una saas un suubana shaydaan una hana gali ahay.
Sax.
Sax maxayn muslinaan nahay, muslinaan nahay. Sida hadda sheegahayta todobaatameeyadii waagi oo la hadejiyay oo gobolada koonfur la hadejiyay, wadaadku aboogay ema eri jireen ere baabuurku soo saarinin moodaw hirriglay dareer malayin walaalo walaalo.
Okay, Qadar waa kugu soo darsaday, qabso, igu soo darso ninka la leeyahay Qadar dhal gobeed. Haa, sheekh waday.
May eri jireen leeray walaalo walaalo walaal baa nahay, ani wiilka aadan walaal baa nahay. Markun unu may lahaynay dad muslim ee hasiin gali, dad walba siinka dhimaane hasiin gali, dad wanaagsan hasiin gali alahay.
Dadkaasaa geeka tuugsadaas kale.
Dadkii isaga abaarba nooridan tuuqsiga yoo nooridan walaan wal oo may leedahay.
Maya, hadda adi laakiin marka adi aa qof caynaysid, exactly situationka adi aa dad kusoo gashay ma dad ku cayne weli muusan noqonin, uma noqonin meeshuu ka yimid, gaweetaleyna ma noqonin. Dadkii oo iyagoo ziiso saaran oo lugaha iyo gacmaha lahaaye la dejinayana weli ma noqonin.
Qof isagiiba noqonin.
YouTube ku jiraa.
Haa.
Muniira, YouTube.
Waan ogahay, waan ogahay, waaba u tilmaamayay.
Maantoo kale waxay munaasab ahayd inaad tustid ayagoo ziizoga.
Maya, waaban u sheegi karaa.
Gurigii loo dhisay.
Beejkan baa qaanaa. Maalintii Soomaaliya abaarta soo gashay Galmudug oo waxaa kale Buulamareer unba haddaad qortid, Buulamareer dadkii maatada 1975 haddaad qortid oo kusoo baxaysaa, way qoran tahay.
Inaad tustid maantoo kale.
Haa, kaas Raxweyn ma ahayn.
Intaad soo
Kan Xudur jooga Raxweyn ma ahayn. Ka Kismaayo jooga Raxweyn ma ahayn. Marka maadaama aabbahaa yimid, awowgaa yimid, aabbahaa kala yimid, hooyadaa timid, iyagoo gaajaysan yimaadeen, midba magac leh, gawaataley, siisooley, kana kibil loo kala bixiyey. Haddii adigiyo sababta waddankan aa ku soo gashay Koonfur Galbeed aa ku timid, buraashaleyda, buraashaleydii.
Buraashaleyna ku dar.
Haa, gawaataley, buraashaley waxay ahayd kuwii siisooley, ninba magacuu lahaa. Dadkii noocaas iyagoo noqonin oon bixin, weli ku sugan Koonfur Galbeed ku sugan, ilaa 60 gobol Koonfur Galbeed ay ahaayeen, including Jubbaland, iyagoo ku sugan dhulkii Koonfur Galbeed, sababta halkan aad ku timaadeen oo Galmudug kaasoo kicisay oo Garow kaasoo kicisay oo Jigjiga kaasoo kicisay ismaadan weydiinin. Maxaa ku keenay meesha ismaadan dhihin. Sifadeed ku timaadeen ismaadan dhihin. Haddana adigiyaa tuugsi dadle. Maxay tahay dadka abaarta laga bixiyo oo dadka caynaayo? Maxay tahay?
Ayagayba nagu rideen marka.
Balooniga waa ninba tookadiisi. Game life waa gelin hore iyo gelin dambe. Annaga weliba idinkaana dhaco, na boobay oo naxaday. Abaarna ma gasheen, abaar ma nama gasheen. Haddana Mareexanay ogaadeen yahayn Dhulbaanta isbiirsaday.
Weligeeni webigeeni.
Haddaanan Habar Gidir bursanaysa aadna soo dhex mari lahayn, abaarna ma gasheen. Do you know that? Sideed u caytantaa? Sideed u caytantaa? Maxaa ka keenay awowgaaga Jigjiga oo maxaa ka keenay awowgaaga Garowa? Maxaa ka keenay oo geeyey Xudur? Mis weydiisay? Maxaa keenay awowgaaga oo Gaalkacyo ka keenoo keenay Shabeellada Hoose? Mis weydiisay? Aabbahaa maxaa keenay? Mis weydiisay? Sifadeed ku soo gasheen dhulkaas 60 gobol? Marka tuugsa aabiisi baad ahayd.
Mid ka daranaa jirta, midaas mid ka khatarsan baa jirta, Muniiray.
Tuugsi iyo riskiyo labadaba waa isku kiina darnay. Ka tuugsadayna waan dherjinay, waan dejinay. Kan rescuega ahaana siisoo baa loo diro oo soo la helhelaynaya la keenay. Nidaamka aad ku soo gashaan isma weydiisaan. Markaas iska caytamaysan, aan intaan ku dhashtay, aan intaan leeyahay leedihiin. Boobkiibaa weli sii wadatiin. Naana isku xishooda yaaqay.
Daran baa jirta hadda.
Qof walba oo yidhaahdo Raxweyn waa tuugsanaysaa, dib isugu noqo. Adoon fadhiga aad fadhidid waa xaggee? Nidaamkeena ku timid? Backgroundkaagana waa xaggee? Saddexdaa isweydii before aad adiga aa hadlin. Wax xishoonaya ma tihiin. Hadal kalena looma hayo. Waa tuugsatiin, idinkaana dhacay, waan tuugsanaynaa. Idinkaana dhacay.
Ayagaa nagu ridan.
Ha.
Taxaaluf waa ayaga iyo bahalka la yidhaahdo maxay ahayd?
Dadka shalay aan soo dhawaynaana boobay.
Ludaygi ayaga waa
Dadka bursanaayana iska celin waayeen. Weliba Hawiya idin bursanaayeen, not Raxweyn. Annaga idinma bursanayni.
Hadda midaas mid ka daran baa jirta, Muniira, mi maqlaysaa?
Ha.
Midaas mid ka daranaaba arkayba, waxba waxbaa ka daran. Sheekhii ugu weynaa ee Ogaadeenya, Sheekh Umal, sheekh Soomaaliyeed aa la yidhaahdaa, laakiin waa sheekh janjeera, dhinac u janjeera. Sheekhii wuxuu leeyahay: wain itaqaytum, haddaa Ilaahay ka cabsataan, wayajcal lakum makhrajan min jannaatin wa cuyuunin, beero.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, sugiyaa ninka odaga kuku jira dhamaysta. Haye, wad shiiqa.
Haa, marka shiikhii la dhihi jiray Sheekh Umal shalay wuxuu soo saaray muxaadara laga dalbaday. Maya, muxaadaradii waa bedel uu yidhi. Haye, muxaadaro kalaan ku bedelay. Haye, wuxuu ku bedelay aayaddii dhahaysay: waman yattaqi Allah, haddaa Ilaahay ka cabsataan, yajcal lakum makhrajan min jannaatin Wa cuyuunun, Ilaahay beere iyo aseendo
Si Habargidir loo soo qabto.
Ugu bedelay.
Si Habargidir loo soo qabto.
Tafsiir si tafsiirkii waaba bedelaybo, wuxuu leeyahay Kismaa Ilaah idin siiyey.
Waa nimayo, waxaan kuu sheegay Daraad waxaa maqlaya nin very smart ah, shiikh.
Jannaatin. Waxaa is iri shiiku, waxaa is iri shiiku marxaladda lagu jiro waa u jeedaa dadka.
Ah, walaalo,
u bedelo min jannaatin, aseendooyin alidin siiy, wa cuyuunin, Kismaayo dadkaanuba boogaadinaya.
No, nothing to do with that. Sug, sug.
Ya.
Shiikow, waa saaska ma wadiyee. Daraato markii ninkaa yimid Xamar, waxaa bursaday Hawiyo. Ninka la bursanayana shalayto Al-Sunna Waljamaaca wuxuu dhahay caqiidadii annaga aan ka tagnay oo oon inaad dhammayna aan u malaynayn weli waa nooshahay. Dadka shalay la qabanayana Al-Sunna Waljamaacay ahaayeen. Ninka qabanayana Daarooduu ahaa. Marka diintana maxaa la dhahay? Dadkan waxaa la dhahay shiiqooda xataa tolkiisii yacni kama baxo diinta, markay timaado naartuu galaya. So that is that. Tolkiisa kama janatayo. So maahmaadoodii ma ahayn taas inbuu samaynaya Sheekh Umal. Nothing wrong with that. Wiil baa soo gala, hold on. Waxaas waa lagu yaqaanaa.
Wuxuu yidhi min jannaatin wa cuyuunin.
Maya, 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 hool baa loo fududeynaya ninka, hool baa loo fududeynaya. Haye, salaamu calaykum, hadal walaalkay. Sug shiiqa, sug shiiqa, sug, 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 sug. Haye, salaamu calaykum, Qadar, Qadar.
Walina calaykum salaam.
Haye, hadal, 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 Qadar.
Munira, waa ku salaam, waa ku salaam walaal. Marka hore aadan kaaga mahadcelinaa barnaamijkaaga.
Sax. Sax.
Mawduuca ka hadlaysid, topigaa ka hadlaysid.
Sax.
Aadaa kuu mahadcelinaa, usoo dhaweynaya.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay, Qadarow. Maxaa ku darsane?
Waxaan ku darsanaa walaal, annaga waxaa waaye 30 sanaa burbur ku jirnaa, ma fahanti?
Sax.
Iyo qaxooti iyo darxumo iyo dhibaato. Marka marab annaga ma u baahnin marka inaan hadeertaan waqtiga aan ku dhumino, maaragtay, siyaasi careysan iyo shakhsiyaad dara gaara wato. Annaga dowladnimaana deeqda.
True, taas been maaha. Ahaa, si fiican, si fiican, hadal.
Marka waxa waaye aniga hataan waxaan joogaa hadda, imagine, ma arkin dowlad aan u dhashay, ma arkin dowlad Soomaaliyeed, ma arkin. Qaxootiyaan ku dhashay, kusoo koray, ilaa hadda qaxootiyaan ku jiro.
I'm really sorry.
Marka ninka dhahayo, marka waxaa waaye ninka maanta ku fikirayo in dowlad kasta imaato oo lugaha qabto, lagama yeelaayo, ma laga yeelaayo, mana yeeleyno. Dowladdan u dhalatay maanta adduunka magacaan ku yeelanay, sumcadaan ku yeelanay, dad aan laga baqaayo noqonay, ee ixtiraamayo. Marka hogaamiye kooxeedyo iyo Galmudug iyo Jubbaland asaane iyo maxaa la ninka kan caloosha weyn, maxaa la kan caloosha weyn hadda meesha haysta, maxaa la magaciisa, maba kasaaniyo, Puntland jooga.
Ah, bun Dani.
Haa, caloosha garan waa isagana, insha Allah, iyo dhuxul garan loo dhiman, iyagana waa lasoo afjaraya saan rajeynayna.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad umahadsantahay.
Marka waxa waaye ninka hadla iska hadlo, dowladdan xoogay leedahay, waa qaran waaye. Kenya ama soo wado ama Imaarada ay wadato, tan waa isku dhamaatay. Ninkii riyoonaya si u taala. Marka ku salaama, aadan kaaga mahadcelinaa.
Aad iyo aad umahadsantahay. Haye sheikh, hadal. Hallo shiikow, shiiko. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa ii hartay 5 minute, maqribaa soo gelayo. Gebagabada iyo gunaanadka gareenada waa bateen and we are very glad. Wiilkuu dhashay lagama naxo, wiilashii baa noo badanay. Ha luka naloogu soo daro, calool ha noolagu soo daro, kaamil ha nalaga soo dhigo bas kaamil. Hadda il baa joogto, qoor baa joogto, lafdhabar baa joogo, Lugta iyo calooshaa naga har. Lugta waa joogtaa, Hiiraanay joogtaa. Calooshii gacantaa naga harsan, kaamiha nalaga dhigo bese. Annaga waa ku faraxsanaa wixii intaas dhaafsan. Haa, ardo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, qaalideedii qurxay.
Ey, waran?
Eedan fada boqoradii Koonfur Galbeeday.
Geekun waylana gareenyaalka niimbadadoo hayan, hay habadiyoy, hay habadiyoy.
Hata YouTube-kan kiin dhegeysadaaye, kiin ku dhegeysadaaye, anamay group way oo reebi.
Haye.
Groupka kumid ah haydarbada.
Haye, anaa kii dare.
Haydar arday saa kale u muumin.
Aniga ki dare.
Haydar
Aniga kii dare, arday.
Eedan ku hadal, maasha Allah, eedaskii ka faraxsanaa ama leema jirto.
Eedi eedaa mahadsanto. Geek wayba owlaadano habadada hayte, habadadeen aleno habadadeen unu dhadhalni. Ha.
Waa intii in garab qabano.
Eedi eed.
Garab qabdaan.
Eedi eed, eedi eed.
Anina intay Soomaaliya roogdaan, anin Norway si roge gaadada aliga gaadeeya kuleeyahay.
Eeda eedi eedaa mahadsanta, eedi eedaa mahadsanta, arda. Bye. Gabagabadii gunaanadka anna waxaan leenahay dowladda federaalka dib ha ugu noqoto Koonfur Galbeed. Madaxweyney leedahay, wasiir ma maamuli karo. Madaxweyney leedahay, wasiir ma maamuli karo. For the last time, arrintan Cabdicasiis yaan loo eegin, annagay noo taalaatan, hana lagu garab istaagaan dhihi lahaa. Isagii Farmaajo maanta madaxay isla galeen. You have to support him with this. Wal lesaad madii wal elenga koyli walesaad way laaba sing mah mahadahay Digil Mirifle hoysingatin. Insult we can't accept. Insult we cannot accept. That is reason most of our time we spend it just mucaarad inaan ahaano. Ma soconayso. Ceelberde waxaa laga xukumaa Koonfur Galbeed. Ceelberde waxaa iskale Koonfur Galbeed. Anybody aanan happy ku ahayn nidaamka dowladda Koonfur Galbeed wax u wado, taflak. Laakiin in lisdul maro is unacceptable. Caasimadeena meel ku sheeg, federaalow. Jaamacadeenana meel ku sheeg. Ninka wasiirka oo gal Ceelberde ula orda yacni waxbarashada Baydhabo dul maray oo Xudur dul maray, jaamacadeena meel ku sheeg, Mister Wasiir. Farmaajo, ciidamada soo galay Beled Xaawo, it scares us. Dadka iyagaa ku nool meesha. Axmed Madoobena waa inuu baxaa, annaga aana soo kaamishaa. Waa u jeedaa dhinacyadaad wareeganaysaa, supportaa lagu siinaya. That doesn't mean inaan il gooni aan wax aan ku eegayno. Kan caloosha maqan iyo kan gacanta maqan, they related to you. Nidaam kalaan u arki doonaa haddaadan wax ka qabanin. Waa Jubbaland oo gacan gareen la geeyey, Garowe oo calool garoon la geeyey. Annaga nafsa magaceena kaamil ugu noqdo. We are waiting. Habeen fiican baan idin leeyahay, reer Arlaadi. Waatalaysidaa good day. Ma hadsantiin. Lafta Garan hayka garab surmoy. Tallaabadan nankun wasiirka ee qaaday unucaaningata, inkastoo wala una ku dagaalamaana nidaamka dhaqanka kan camal haaye inilinisla kooyi doono. Hade madi ada lanko lanka ku tabad lakero mise lanka ku kor fadheyo lakero, adaweerle beriin ha gooriya lakere, nidaamkan saas aan dareen. Cabdicasiis, wake up. Durmeeda kuka gee fayle siin lahay kulligin hamiin fayl maqrabaha in gale fada fadiyo kutanaysidawkay nususa amal ka darsan 3 saacadood bes sadde.
Kooxda dhan macal hubya. Laa ilaaha illa Baydhabo amal, Baydhabo amal, Baydhabo sadegee dagaalanta 20 qofa ka dhimatay taangilaha la bahi iskoon. Sheekha iyadan ku xumaa last word hadeeda raasma oshe aan salaada tukaday maqraba gale. Sheekh, last word er last word, sheekha. Hallo, haa, hadal hadal hal kelme 2 daqiiqi qabta, 2 daqiiq bese.
Amen, 2 daqiiq maynka digay ha dadkun ini horta taariikhdiyo hadda kadib may weelasa YouTube ka bi hadda kadib unduub si todobaatameeyadii baabuurka la era jiray ziizow mee baabuurka ba LG la era LG iyo la kasheeni markii Kismaayo lan dhisaay kuligo maalin walba ini hageliidu waay.
Intilmaami, intilmaami, hataa geliya hata oo kaa karide.
Haa, mar walba.
Ka fiirsada page-ka Muniira Xasan. Boosaaso kii laga keenay, kii Garowe laga keenay, Gaalkacyo iyo kii oo Goday laga keenay, YouTube-ka ka fiirsada. I will put on my page. Ciao. Reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed, waa kin ha baryoy, please, waa kin ha baryoy. Cabdicasiiska garab surma unu caynii eta ini madaxweyne nin roogo wasiir federaal intuus habaha tilaabsada seeda Ceelbird. That is disgrace. Tanganti kuweeso tangu tangun ku rowrani ogayni, laakiin tan hor la ogolaada to kuhunga kuwees ka xisaabtama. It's not acceptable, it's not acceptable at all. Koonfur Galbeed dan caayangata garanyaalka badahayan aragahay nidaamka wasiire, laakiin qaldanyo. Viva Somalia. Good night.